Daawadeel, waxaanu la taaganahay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, in aanu ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale eedamihii uu dhowaan u jeediyey qaar ka mid a wariyaasha waaweyn ee reer Somaliland. In Ibrahim, marka hore bal waxaad faahfaahin ka bixiysaa diyaargarowga uu xisbigiinu ugu jiro ilaa alaan doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waa dee muuqataa bulshada reer Somaliland oo ka wada warhaysaa, meel fiicanna way maraysaa. Xisbiguna bariya galbeedba si fiican buu ugu diyaar garoobay inuu ka qayb qaato ololaha doorashada, isla markaana asbaabtii uu ku guuleysan lahaa intoodii badnayd gacanta ku hayaa.
Xildhibaan, waxaa jirta in dhowaan waxaad eedeymo usoo jeedisay qaar ka mid ah wariyaasha waaweyn ee reer Somaliland. In eedeymahaas waxaa ka soo noqday waxyaalo fara badan. In markaad eegto eedeymaha aad u jeedisay wariyaashaasi, maxaa caddayna ee aad u haysaa?
Horta sideedaba de waxa weeyaan saxaafaddu de way qortay oo joornaalo iyo websiteyaba way baahiyeen. Caddayn horta de haddii la raadiyo intaasaaba inaga badanba. Marka taa laga yimaado, ninka saxufiga ahi de waxa weeyaan waa muraadi weeye qarankan wada leeyahay, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba, waa muraayad ka dhaxaysa. Waxaa loo baahan yahay markaa inuu anshaxa saxaafadda uu ilaaliyo oo aanu isagoon ka tegin mihnaddii saxaafadda haddana inuu xisbi ku milmo oo uu xilal u qabto ama loo magacaabo wuu ka fogaadaaba wanaagsan. Sharaftiisaa ku jirta, karaamadiisaa ku jirta, dhexdhexaadnimadiisaa ku jirta. Ya marka waxaan annagu jecelahay sidii dee dhaqankuba ahaan jiray ninka wariyaha ahi inuu ahaado nin ku sifaysan in ummadda uu soo tabiyo xaqiiqada dhabta ah ee dhacday. Laakiin haddii uu ninkii wariyaha uu noqdo wariye xisbi gudihii xil looga dhiibo, sida saxaafaddaba qoraysa ama joornaaladuba sheegayeen iyo websayada qaarkoodba, dee waxa uu noqonayaa inaan warkiisii bulshada ku wada qancin, brograamyadii soo saarayay inaan bulshada ku wada qancin, in loo arko inuu daraf siyaasadeed, siyaasadda qaybaha kala duwan ee siyaasadda waddanka isku haya maamulkiisa inuu dee qayb lasoo saftay ama uu ku milmay. Marka anagu waxaan uga digaynaa waa taas weeye, taan uga digaynaa waa taa. Waxaan leenahay ugu celinaynaa muraayadii baa tihiin ummaddani iska kiin dhex daawanaysay, ku ekaada mihnadiina.
Xildhibaan, waxaad ku celcelisay in warbaahinta Somaliland ay qortay in wariyaashan arrimaha aad ku eedeysay ay ka jiraan. Sidoo kale qaar ka mid a saxaafadda waxay qorayeen xisbiga Waddani laftarkiisa in qaar ka mid a wariyaashii waaweynaa ee reer Somaliland ay la safan yihiin. Wariyaashaas ay warbaahintu qortay waxaa ka mid ah wariyihii hore ka shaqayn jiray BBC da, Aadan Nuux Dhowle. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta dee wariyuhu waa qof bini'aadmi oo sidaan horeba u sheegay shakhsi ahaan waana nin qof muwaadin oo dee cod buu leeyahy, wuu raacay, codkiisa wuu siin karaa xisbigu jecel yahay ama uu arko inuu dee danta maslaxadda qarankani ay ku jirto oo dhib kuma jirto taa. Laakiin annaga Aadan Nuux Dhuule iyo keyrkii toona xil maanaan magacaabin, shaqo ay noo hayaan oo gaarina oo mihnaddaa saxaafadda ka duwanaa habeeraate ma jirto.
Warbaahintu waxay qortay in Aadan Nuux Dhowle uu ka qayb galayba shirar uu yeeshay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taa macnaheedu maan ahayn inuu ka mid yahay markaa?
Maya, maanaan arag inuu meel shirkaasu ka dhacay. Dee saxaafadda haddaa haysaa soo bandhigto shiruu ka qayb galay oo isagoo xubin ka tirsan xisbiga ku magacaaban oo xil ka haya ama dee shirkaba isagu soo abaabulo uu ka shaqaynayay ahaayoo tiirarkii shirka waday ama xubnigu firfircoon shirka wadayba uu ahaa. Gudaha dibad toona meel ay ka dhacdaan ma hayno, mana ogin, mana garanayno. Laakiin ciddii haysta hadday jirto ha soo bandhigto. Laakiin waxaan sheegaynaa qofka muwaadinka ah ee suxufiga ah mihnadiisa inuu ku ekaado oo uu soo saaro wax maxaanku idhaahdaa bulshada mucaarad iyo muxaafidba wax u tari kara, qarankana horumarkiisa ka shaqaynaya in baa loo baahanyo.
Waxaa sheegtay in wariyuhu xaq u leeyahay inuu xisbiga uu doonayo taageero. In warbaahintan waxay qoraysaa badda Aadan Nuux Dhowle inuu xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan yahay. Idinka Aadan midiin muujiyay taageerada uu idin hayo?
Waxba kama jiraan. Xitaa warbixinta aad iminka weydiinaysa leedahay saxaafaddaa sheegtay ayaanaan hayn. Iska daa Aadan laftiisa inaanu hayno inuu xisbiga ka tirsan yahay ama uu ku milmay ama ka mid yahay ama xilba looga magacaabay. Waxaanaan xitaa hayn saxaafadda intaa qortay eed sheegayso.
Wargeyska Waaheen baa qoray.
Mana aragano taas, waanu horaan uga jawaabi lahayn.
Way xildhibaan, waxaa jirta in xisbigeena mucaaradka ee Waddani uu kalsoonidii kala noqday akaademigii nabadda iyo sidoo kale dalladii Sonsaf. In kalsooni kala noqoshadiina maxaad ku salaysay?
Kalsooni kala noqoshadeeda waxaan ku salaynay wax xaqiiq ku dhisan oo rasmi ah.
Oo aanu soo ogaanay oonu taabanay oonu hayno caddaymo rasmiya oo waaweyn oo muujinaya in labada dalladoodba ay ka baxeen asbaabtii loo aasaasay, sababihii loo aasaasay inay ka baxeen, ka fogaadeen, oo shaqo aan shaqadii loogu talagalay ee sharcigay ku aasaasan yihiin uu dhigayey aan ahayn ay faraha la galeen. Ya marka waxaanu insha Allah aanu soo saari doonaa report rasmiya oo asbaabta aanu ku durnay ama aanu ku diidnay labada NGO aan ummadda ugu soo bandhigi doono oo documentiya oonu websiteyada iyo tviyada iyo jooraaladaba siin doona haddii la yidhaahdo.
In labada daladood waxay shacabka Somaliland wakiil uga yihiin inay la socdaan doorashooyinka Somaliland iyo qaabka u dhacayaan, iyagoo kormeerayaal ka noqonaya goobaha doorashada. In gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadanina dhowaan baaq culus buu u diray beesha caalamka oo wuxuu sheegay in goobjoogayaal aad u fara badan lasoo diro. Taa macnaheedu maydaan hayn inaydan bulshadii Somaliland ku kalsoonayn oo aad ka doorbidaysaan dad ajaaniba?
Maya, maaha. Horta labada aan ku saxee, labadan dalladood sharciga doorashooyinka meelay kaga jiraan haba yaratee ma jirto. Observers nationalna meel loogu doortay oo ay ka yihiin oo ayagu ku soo xulayaan goobjoogayaasha muwaadiniinta ah iyaduna ma jirto. Waxa weeyaan haddii asxaabta qaranku iyo komishinka doorashooyinku isla qaataan in labada dalladood soo xulaan observerska nationalka ahaa, ayuunbay soo xuli karayaan. Laakiin haddaan la islaba qaadan, sidaad og tahay labada xisbi mucaaradna ay kaba hor yimaadeen diideen, awood uma laha ay kuba soo farageliyaan kuna soo xulaan observerska ama national observerska, muwaadiniinta goobjoogayaasha ee waddanka gudihiisa. Kuwa dibadda waa intii doonta ha timaado, baaqaasina waa mid mar walba aan xoojinayno oo guddoomiyuhu diray. Balse muwaadiniinta dalka gudihiisa maaha keligood NGO-yadu, 100 NGO shuruucdii iyo qawaaniintii loogu aasaasay ku dhaqmo aan ka bixin xadkoodii ayaa jira oo loo diri karo, iyagu soo xuli karaa oo dhexdhexaad ah. Waxaa jira culimaaudiinka loo diri karaa, ururada culimaaudiinka Somaliland baa loo diri karaa, ururada ganacsiga ganacsatada Somaliland baa loo diri karaa, dirawalladaa loo diri karaa, maxaa waxaa loo diri karaa, basasleydaa loo diran karaa. Waa muwaadiniin unbaa la rabaa goobjoogayaal soo kormeerta oo qaabka doorashadaas u dhacaysay warbixin kooban ka keenta un, very simple way. Marka ma aha wax sharcigu jideeyey in labadan dalladood iyagu gaar u leeyihiin soo xulidda observerska nationalka. Waad fahansama? Iminkana waaba la durayba labadoodiiba. Marka meelay ka soo geli karaan iyo meelay musdambeed ka noqon karaan. Xataa iminka waxaan ka warhaynaa in Sonsaf oo kale la doonayo in laga dhigo ama shaqo laga siiyo, la yidhahdo waxa weeyaan xalinta khilaafaadka muranada, xalinta khilaafaadka muranada doorashada ka dhex yimaada in ayagu ay guddi u noqdaan. Sharciga kuma taalla daadeer wax la yidhaha xalinta khilaafaadka. Maxkamad baa joogta, waxaa joogta komishinka doorashooyinka, waa shaqadoodii. Cid saddexaad oon sharcigu jidayn ama iyaga ha ahaadaan ama keyrkood ha ahaadaane oo aan aqbali karayn amaba jirtaba, sharci ahaana maba ku taalo, meelay ku taallaa ma jirto.
Martiqaadkii guddiga doorashooyinku idiin fidiyey lagaga dhawaaqay guddidaas waad qaadacdeen. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka yaa xaq ula horta inay soo xulaan?
Maba jiraan baadeer, sharciguba muu dhigin. Guddida aad ka sheekeynayso ee ay ka sheekeynayaan ileen guddi baa la dhisayaa, soo maha shuruucda iyo qawaaniinta waxaan ku soconnaa. Shuruucda iyo qawaaniinta xeerarka doorashooyinka dalkan u yaalla iyo kuwa komishinka doorashooyinka u yaalla ay ku shaqeeyaan midkoodna ma dhigayo in la yidhaha guddi xalin khilaafaad la yidhaha ayaa la samaynaya. Shaqada waa shaqadii komishinka weye. Hadday ka gudubtana maxkamadda dastuurigaa bay gudubtaa, no more. Marka waxbaba kama jiraanba qaabkan ay u shaqaynayaan ay leeyihin guddigaa la dhisayaa ayaa waxba ka jirinba. Saasaanu ku qaadacnay oonu ku diidnay. Sonsafna dee horaa baan u dirno, mid aan u aragnay dhexdhexaadtayba ma ahaba.
Waa Ibraahim Mahdi Baba, ugu dambeyntii waxaan jeclaynaa su'aal ku weydiiyo. Dalladii Sonsaf iyo akaademigii nabadda iyo horumarka Somaliland labadaba waad qaadacdeen. Bal ka waran kalsoonida aad ku qabtaan guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare labadaba oo ah laba institution oo xidhiir la leh doorashooyinka?
Horta waa labada institution sharciyan doorashada xidhiir lala weye. Dhinac waan kaga qasbanahayoo dee qawaaniintii iyo shuruucdii waddanka u taallay baa labadaa gacanta u gelinaya go'aamada kaba dambaysta ah ee doorashada iyo natiijooyinka soo baxaya, iyona gacanta shaqada ku hayaanba doorashada hadday kumishka yihiin. Xagga kalsoonida markaad eegto way jirtaa dhaliilo badanoo labadaba aan u haynaa, labadaba dhaliilo badan u haynaa way jirtaa. Waxaanse kuu sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranka asbaab ama wax aanu maanta Shaqaday qaranka u hayaan ku durno oo aanu ku qaadacno oonu kalsoonidana kala noqonno oonu ilaa iminka ku haynaa ma jirto. Gaabis way jiraan, howlo gaabisa, dhiirigelin badanna waanu u samaynaa, dardaaran badan waanu siinaa, miitinayo kulamo badan waanu samaynaa oo wada shaqaynteeduna way fiicantao, ma xuma, gaabisna wuu ku yara jiraa. Laakiin wax maanta aanu odhan karno kalsoonidii baan kala noqonnay oo yaalla oo aanu ku durno komishinka doorashooyinka ma jirto. Waa ku kalsoonnay shaqada soo hayaana, waanu ku kalsoonnay. Waxaan se u sheegaynaa aanu jecelay inay guntigiij sameeyaan. Shaqa adag baa sugaysa, hawl ballaadhan baa sugaysa, inay dheersadaan maaha. Waxaanu u sheegaynaa in ay fadhiga ka kacaan, ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo sidii ay ahayd shaqada ay qaranka u hayaan uga soo baxaan, sidii madaxweynaha jamhuuriyadduba uu kula dardaarmayay shalay markuu la kulmayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo noogu warramay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay.